Waxaa la isugu yimi in laga hadla amni. Amniga ma aha madaxweynuhu inuu keeno, ma aha ra-iisul wasaaruhu inuu keeno, ma aha ra-iisul baarlamaanku inuu keeno, ma aha saddexda 276-ka xildhibaan inay keenaan. Waxaa laga rabaa nabadda inay keento ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa 17 degmo baa ku taala. 17-ka degmo dadka degan ee Soomaaliyeed ha isu taageen inay ka shaqeeyaan amniga, haweenku ugu horeeya. Gabdhaha degan degmooyinka oo ururka haweenka ah, hadday gabdhaha jaamacadaha dhigta inay ka shaqeeyaan amniga dalkeenna, nabad baa ka imaanaysa. Laakiin haddaan dhahno Muqdisho annagu malihine yaynaan ka shaqayn, Muqdisho waligeed nabad noqon mayso. Waa in Muqdisho nabad laga keenaa. Yaa Muqdisho nabad ka keeni kara? Inteenaan xaafadaynu ka soo baxnay, xaafadahaynu ka soo baxnay, ma waynaan aqoon dhibaatada taalla iyo waxa ku jira? Waa naqaanaa, laakiin ma sheegayno. Waa inaynu ka shaqaynaa dalka oo aynaan dhihin nimanka dabaqyada saaran waxa noo qabteen, waxba ma qaban karaan. Hal maalin haddii Muqdisho laysu maro 17-ka degmo, gobol kasta wuxuu leeyahay yaa hidii anigu waxaan keenay nabad inaan noqdo gubnatoore gobola wadanada wadankaan aan wax ka noqdo.